Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Ku soo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay ciidamo geen rabto magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha isku hayaan Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin si arxandaran u dilay xaaskiisa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba booliiska sida uu suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglaha dilay xaaskiisa, wararkii ugu dambeeyey howlgalka ay sameeyeen ciidanka dowladda ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ciidamada Itoobiya oo ku dhawaaqay in naftooda hurayaan sidii ay dagaal kula wareegi lahaayeen dekadda Casab ee dalka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaari, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkan kusoo baahino, una sii shargareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa soo ifbaxay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeyey si hoose u socday. Arrintaani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya uu haatan khilaaf kala dhexeeyo saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Laba ayaa si cad isku hayaan oo kale ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, iyo khilaafka hadda soo baxay ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si aan xogta ku helnay, inkastoo khilaafka Xasan Sheekh iyo Laftagareen ay dibadda u soo saartay doorashadii Arbacadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa jiray arrimo kale oo ka horreeyey oo xudun u ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan oo lagu soo xulay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ku soo baxay xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, halka laga adkaaday xubnihii u watay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hor yimid qorshaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in muranka kursiga uu ka dhashay kala shaki dheer oo muddo dheer ka dhex taagnaa Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa rumaysan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu isbaheysi iyo heshiis la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Laftagareen uu horay u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeri doono, balse kooxda Xasan Sheekh ayaa hadda tuhmaysa inuu wado khiyaano siyaasadeed. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in doorashada Koonfur Galbeed ee soo dhow in ka hor in ciidamo ay geyso magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay in Laftagareen uu gebi ahaanba uu gaashaanka u duruuray. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Laftagareen ayaa noqonaya mid sii horinaya xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya ay markii hore ishayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay in uu rumaysan yahay in Saacid uu leeyahay rajo sare, waana taas keentay in uu Saacid meel dheer kaga soo laabto islamarkaana heshiis ay gaaraan. Sagaalka xildhibaan ee laga soo xulay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika intooda badan bannaanka ayaa laga soo xulay, ha yeeshee xiisadda siyaasadeed ayaa ka dhalatay mid ka mid a labada kursi ee lagu matalayay Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu kursiga u rabay siyaasi dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdi Nuur, balse waxaa tartan adag uu kala kulmay Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labada nin waa isku deegaan, ha yeeshee waxaa kala wataa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaa noqonaya mid kale mid sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana laga cabsi qabaa in doorashada qof iyo cod ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay ku qabato deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed aysan suuragelin, maadaama Laftagareen uu gebi ahaanba gaashaanka u duruuray islamarkaana uusan ku qanacsaneyn hanaanka ay Villa Soomaaliya wax wado. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin si arxandan u dilay xaaskiisa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala saldhigga degmada Garisbaaley, ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu si arxandaran u dilay xaaskiisa. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed uu toorey ku dilay xaaskiisa, kaasoo islamarkiiba ay qabteen ciidamada booliiska degmada Garisbaaley. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Garisbaaley ayaa gacanta ku dhigay eedeysan lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaam Maxamed, kaasoo ku eedeysan inuu xaaskiisa ku dilay toorey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in eedeysanaha ay haatan ku socoto baaris, islamarkaana si degdega maxkamadda loo horkeeni doono. Eedeysanaha ayaa ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh sharciga si loogu waafajiyo ciqaabta uu mudan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska. Booliiska ayaa si weyn loogu bogaadiyey tallaabada uu qaaday, gaar ahaan soo qabashada eedeysanaha dilka arxan daran u geystay xaaskiisa ee mindida ku dilay. Arrintan ayaa dhalisay hadalheen xooggan, waxaana sidoo kale walaac iyo murug ay ku reebtay ehelada gabadha iyo dadka deriska la ahaa qoyska gabadha ay ka dhalatay. Daacdada argagaxa leh ee ka dhasha muranka qoyska oo u badan maseerka ayaa in dhowaalanba ku soo badanaysay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka, waxaana tallaabadan dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay in ay wax ka qabato, islamarkaana cid walba oo dhibaato u geysata qof aan waxba galabsan sharci laga horkeeno. Ciidanka Itoobiya ayaa wacad ku maray in ay dagaal kula wareegi doonaan dekadda Casab ee dalka Eritrea. Xiisadda la xiriirta arrimaha badda ee ay dowladda Itoobiya waddo muddooyinka ugu dambeeyey ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii baraha bulshada ay qabsatay muuqaallo ay baahiyeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaasoo ku hanjabaya in ay dhiigooda u huri doonaan sidii ay xoog kula wareegi lahaayeen dekadda Casab oo dalka Eritrea ay haysato, iyagoo sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay. Baraha bulshada waxaa qabsaday ciidamada Itoobiya oo mowduuca dekadda si aan horey loo arag uga falceliyey, waxayna sheegeen in dekadda Casab Itoobiya yeelan doonto oo ay naftooda u huri doonaan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay soo dedejiso dagaalka Itoobiya Eritrea, iyadoo kumanaan kun oo ciidan Itoobiya maalmihii dambe ay tababar u soo xiriisay. Waxaa sidoo kale feejignaan la geliyey islamarkaana heegan la geliyey ciidamada cirka Itoobiya, kuwaas oo la sheegay inay qeybka yihiin dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa in muddooyinka soo socda dagaal kulul uu ka dhex qarxo Itoobiya Eritrea. Dekadda Casab oo hadda leeda Eritrea ayaa waxaa sheeganaysaa dowladda dalka Itoobiya oo sheegtay in muddo 30 sano ka hor ay Itoobiya xaq u lahayd. Tallaabadaas oo ka cariisisay dowladda dalka Eritrea, islamarkaana muddooyinka ugu dambeysay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in Itoobiya ay waddo daandaansi colaadeed, islamarkaana ay xaq u leedahay Eritrea inay iska difaacdo cid walba oo kusoo xadgudubta dekadaheeda. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay waday qorsho ay marinbiyood ku helayso, gaar ahaan badda cas. Ha yeeshee arrintaasi ayaa u suurtagelin, waxaana taasi ay dhalisay in Itoobiya madaxdeedu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi in Itoobiya ay xaq u leedahay inay dekad hesho. Inkastoo wadamada geeska ay ku baaqeen Itoobiya ay joojiso daandaansiga, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Eritrea Itoobiya uu bilowdo dhowaan, maadaama labada dowladood maalmihii dambe ay ciidamo kusoo daabulayeen ay xuduudaha ay wadaagaan dalalkaasi. Warkaad ka daawanayseen khiyaara janalkeena Bayaanka TV intaan warkaan kiisa kulkulmi doono, sidaas nabadgelyo.